Wallaahi baan ku dhaartay, 2 isbuuc baa ka soo wareegtaan u malaynayaa. Yaa waxaan meel kula kulmay saddex wiil, maya, laba wiil bay ahaayeen. Markaabaan waxaan weydiiyey, dad badan baa markaas meesha joogay, ayagoo meesha uga sheekaysahaya qole ciyaartooy ah oo gaalo ah oo habeenkaas ciyaartay yay meeshii soo galeen aan ku jirnay. Marka waxaan weydiiyey midkii koowaad, waxaad sheegtaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii shan ka mida sheegaa. Maya, ma weydiin saxaabada, uma hormarina. Waxaan idhi, nimankaas ciyaartooyda shan ka mida sheeg oo kooxda gaarka u ciyaara. Hadda ciyaartooy oo dhan ma ah, koox gaarahoo dhisan. Yaa waxaan weydiiyey, shan ka mida ciyaartooydaa sheeg magacyahoodii. Asuu yidhi shan waaba sahlantay, toddobow sheega. Waxaan ku idhi marka, waxaad noo sheegtaa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex ka mida magacyahooda ii sheeg baan ku idhi. Asuu yidhi midu horta waa Cali bin Khadaab. Haye, wallaahi wuu wareegay, kaasaan ka gartay buu yidhi. Kii kalebaan waxaan weydiiyey, adigana ii sheeg bal saddex ka mida sheeg. Asuu yidhi horta ka koowaad waa yacni Nebi Muuse, ka labaadne Abubakarow sheegaba ninkaas. Calaa kullin, carruurtaas hadda yacni dad iska dhallinyarahay iska ahaayeen, laakiin waxaa la dhihi karaa jurmigaas weyn waxaa ka galay dadkii weliga u ahaayo waalidiinta dulmigaas ka galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu kula xisaabtamayaa. Taleefanada la isticmaalayo oo lagu isticmaalayo carruurta hortooda ama la siinayo xaafadda, dhibaatada ay dhexlaysa taas baa ka mid a. Maalinka qiyaamo haddii la weydiiyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam sheeg, ou gaalkaas faasiqa ah oo faajirkaa ou sheego, ma adigay ku anfacaysaa mise naftiisay anfacaysaa? Waxaa anfacaya waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa inuu barto waaye. Gabadha waxaa anfacaya Faadima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo Khadiijo iyo ummahaatulmu'miniin iyo haweenkii wanaagsanay inay barato waaye, sidooda inay u labisato waaye. Annaga maanta heer waxaan maraynaa barashadii iska dhaaf rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan barannay, inaan dadkii fusaaqda ahay aan sidaas uga abtiri karno, magacyahooda u naqaano. Oo maanta haddii la yidhaahdo hebel hebel baa imaanaya, carruurteenna lacagta inta siino ay kaarar u goosanayaan hoteelada ay fisqigaas ku waxaynayaan, oo laga yaabo mararka qaar $100 in la yidhahdo lagu soo gelayaa hoteelkaas. Ka warrama, waxaa saas samaynaa waa dad muslimiina oo wallaahi laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam dhahay. Miyaysan qalbi gubad ahayn walaalayaal? Wax laga naxo miyaysan ahayn? Ayagoo hawshaas ku jira hadday dhintaan ka warrama, ya maxaa u khaatimo ah? Laakiin ka warran asagoo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam haaya hadduu kuu dhinta, ka warran, ya maxaa ka khaatimo fiican? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam abtirsigiisa iyo barashadiisa adoo baray hadduu kuu dhinta ka warran, maxaa ka fiican? Maalinka qiyaamada kuu shafeecayaa. Qur-aanka kariimka adoo baray ouna kuu xifdiyo, macnihiisina kuu fahmo, kuuga camal falay hadduu dhinta ka warrama. Famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmala, ululbiri waalixsaani walsabri waltuqaa, xulaahum biha jaءa alqur'aanu mufasila, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxula, famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi. Yacni axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku soo aroortay waalidka canuga khayrka bara ayay ka hadlaysa waaye axaadiistaas. Ikhwata alkiraam, shawqa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u ishtiyaaqsanno, aan u hilowsannahay waa inaan baranno. Bishaani waa bishii barashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Isxaaq khayr Allaha siiya, wax ka midana oo badanba wuu noo iftiimiyeyoo qisadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku qoreed mawlidka Barsanjiga iyo nugu qoreed yuu noo soomaaliyeey. Bishaani walaalayaal waa inay ka duunaato bilaha kale. Hadda meeshan waxaa jooga dad cadadkoodu uusan yarayn qiyaas ahaan. Nin walboo ka mida guriga ka soo kaca, Dad hadda fideogan sii dhegaysanayaa jira, kuwa bannaanka ka dhegaysanayaa jira, kuwa jeceloo soo agaasimay xafladan ama xafladaha kale soo agaasimaa jira. Laakiin ka warrama dadka saas babliga waxaas u samaynaya ama xafladaha u soo xaadiraya, guriga ay ku laabanayaan haddii bishaan iyo bishii hore ee iskugu mid taha, ka warrama. Wax iska bedelay gurigii hadduusan jirin, ka warrama walaalayaa. Guriga haddii sidii waagii hore shayaadiinta looga daari jiray hadda haddii looga daara, ka warrama. Heesihii hadday ka daaran yihiin, ka warrama. Sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aan laga daarayn, ka warrama, iyo madxigiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Afxumadii waagi hore guriga looga hadli jiray oo lacnada ahayd oo cayda ahayd, bishaan haddaan nebiga calayhi salaatu wasalaam sababkiisa lagu bedelayn, ka warrama. Guryahaasi ma u ixtifaaleen nebiga calayhi salaatu wasalaam? Aan idin weydiiye, meeshaas ma ixtifaal baa yaalla? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam carabkiisu wuu dhowrsanaay, lacaan ma ahayn, yaa ma uusan ahayn badii ma ahayn. Afkiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadal xun weligiisoo muusan marin. Laakiin carruurteenna hadda markaan hore u baxno ama xaafadda tagno, waxay ku hadlayaan waad aragteen. Warwar qof kastoo imaqlayow, aniga aabbaan ah, aabbayaal badanna waa imaqlayaa, hooyoon badanna waa imaqlayaa. Ixtifaalka bisha nebiga calayhi salaatu wasalaam loo ixtifaalayo gurigeenna aan ka bilowno. Kow, aan ka bilowno nadaafadda guriga bishaan inay noqoto 100%. Ya carruurta iskuulleyda markii ay soo sameeyaan homeworka maxaa la siiyaa? Natiijo soo lama siiya abaalmarina? Maalin kasta ama isbuuc kasta qiimayn inta bishaan ku jirna guriga nadaafadiisa waa in lagu sameeyo. Darajo waa in la isku siiyaa iyo abaalmarin waa in la isku siiyaa. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu jeclaay? Maxuu jeclay rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Annadaafa, nadaafadou jeclaay. Annagoo u qasdayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam shay ou jeclaay bishaan inaan samayno, waa in guryaheenna nadiif aan ka dhigno walaalayaal. Ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaas aan ka bilowno. Waa in la joojiyaa wax kaste oo khilaafsan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo guryaheenna ku jira. Zawj iyo zawjo isku xanaaqsan hadday jireenoo iska xun oo isla hadli jirin, bishaan barakaysan sababkeeda rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa inay gurigii u bedelaan maxabo iyo jacayl, waa inay u bedelaan. Laba isla dhalatayoon isla hadli jirin hadday jirto, maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo bishaan barakadeeda iyo fadligeeda iyo kudayasho rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo qalbigiisa qof muslima waxba ugu qaadi jirin, waa inay isku cafiyaan. Waa markaasaan waxaan noqonaynaa kuwa u ixtifaala, sii galo, soo galo, cuntada cuna, soo fadhiiso, tusbaxa qaado. Taasi waa madhar, waa shay ka mid a ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xaqiiqada waan iska indhitirnaa sida saxda ah. Xaqiiqada ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam guryaheenna ha ka muuqato. Guriga markasta ha carafsanaado, baraafuun u gaara ha loo soo gado guryaha, ya ha loo soo gado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclahay maxaa ka mid ahay? Catarka ka mid ahay, soo maa? Ya annaga waxaan rabnaa, yaan rabin rasuulka calayhi salaatu wasalaam gurigiisa inuu kusoo booqdo? Qof kasta ma rabo mase ma rabo? War ma rabtaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam guryihiina inuu kusoo booqdo? Bilaahi calaykum, caawa haddii lagu yidhaha rasuulku uu kuu imaanaa, gurigaada maxaad ka bedeli lahayd? Gurigaada maxaad ka bedeli lahayd? Wixii aad ka bedeli lahayd waa inaad caawa bedesho, waa inaad niyeysato rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu kuu imaanayo. See bishii uu dhashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ku jirnaa. Haddii aanan sidaas samayn, ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxbaa nooga jira, waa naga naaqus, nooma dhammaystirna. Bal isfiiriyo guriga markaad tagto, maxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu jeclay ku soo biiri. Ya wixii uu necbay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka tir. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam guriga markasta ha ka daarnaado, carruurta farxadooda ha muuqato, carruurta ha looga farxiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu bishaan dhasha ha ogaadeen.
Waxyaabaha ku jira cunta bixinta bisha mawlidka iyo barakadeeda waxaa ka mid a ka farxinta carruurta, inay ogaadaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu bishaan dhashay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalinka Caashuurada, culimmadu waxay dhaheen bisha sakada maalinka 10aad, waxay dhaheen fadligeeda waxaa ka mid a in carruurta laga farxiyo, yaa sunnooyinkooda ka mid a. Laakiin bishaana uga sii owleysan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ou dhashay. Waa in qof walba wuxuu awoodi kara oo uga qayb qaato sidaan uga farxin lahayn dadka. Waxyaabaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa oo aan uga qayb qaadan karno waxaa ka mid a inaan faafinno sunnadiisa wax ka mid a. Haddaad cidda deriskaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaalmaynta deriska wuu jeclaay, soo maa? Bal inaad soo booqato rasuulka calayhi salaatu wasalaam adoo ku dayanaya, inaad booqato cidda deriska ahayd, haddaad wax sii kartana wax siido, haddii kalena wejigaada furan, yacni talaaqatulwajhina waa sadaqa, waa alkalimatu alxasanatu sadaqa. Hada huwa alixtifaal linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka ashawq nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inaan u hilowno. Inaan u hilownana waxaa ka horeyda inaan barano rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Barashadiisa culimmadu waxay dhaheen qofku saddex jaanib waa inuu ka barto. Jaanibka koowaad, shamaa'ilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqdiisa waa inuu barto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu labisan jiray dharka cad buu jeclaay. Bal hal maalin baa Allaha ka dhigay adoo ku dayanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku labiso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaay cadayga buu jeclaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam catarka buu jeclaay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka in la kaalmeeyow jeclaay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sadaqada badanuu jeclaay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam socodkiisa socod gaara buu ahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ya anaga dhallinyaradeenna maanta dee hawshii gabdhaha loogu talagalay wadaan socodkoodu, yacni socodkii ma ahan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ya socodkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma ah. Dharkanagu dharkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma ah. Walaalayaalow, adduunkaanu intuu ku soconayaa 30, 40, 50 aad gaartay, intaasoo dhan waxaad ku jirtay khilaafka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, shay khilaafsanaad ku sugneed. Waad dhimatay, xaggeed aadaysaa? Ya in rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan qaabilnoon xawdkiisa ka cabno soo ma rabno? Wallaahi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi almar'u maca man axabba, qofku hadduu ku dhinto Kacbada asagoo tiirarkeeda ku dheggan, muslimna ahoo laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam dhahaya, haddii uu halkaas ku dhinto, wallaahi qofkii uu jeclaayaa lala soo kulmina. Haddaad Miisi iyo hebel aad jecleed, haddaad fanaan hebel jecleed, haddaad faasiqad hebel jecleed, haddii aad ku seexan jirtay heesaheeda, haddii aad ku seexan jirtay warkeeda, haddii aad ku seexan jirtay ammaanteeda, wallaahi maalinka qiyaama maceedaad noqonaysaa haddii aad ku seexato rasuulka calayhi salaatu wasalaam salligiisa. Ya allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, adoo sallihaad seexane. Shaydaanku xitaa ma ogtaha haddii hurda kaa imaan weyso, shay dikriyaa la qaadaa, maogta iyadaaba iska imaaha, ma uu kuu ogola, maogta. Salliga nabiga alayhi salatu haddaad bilowdo adoo hurda kaa imaahayn, horay kaaga imaahaysaa, soo ma? Qur-aanka haddaad bilowdo horay kaaga imaahaysaa. Saas haddaad ku seexatood ku dhimata ka war, yaa ka khaatimo fiican? Ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii waa inaan noolayno. Marka waa inaan baranno.